Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka isbedelka cimilada adduunka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daah furay shirka ardaaga dowladnimada Soomaaliya. Gudoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji ayaa soo xirtay shirka wadatashiga dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa kulan la qaatay safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daah furay maxkamadda xabsiga oo laga hirgeliyay deegaanka Kilomitr 7. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan sagootina xafiiskiisa ugu sameeyey safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sheegtay inay u sharaxan tahay xilka gudoomiyaha baarlamaanka Midowga Afrika. Qaramada Midoobay ayaa soo faragelisay dood ku aadan wax ka bedelka dastuurka dalka. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.